Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaa. Waxa aan maaragtay bishaan duruusteeda ka mid a, bishaanu bil caafimaad waayo, bil caafimaad, caafimaad ayaa lagu helaa. Afafka qalaad iyo kuwa afka carabiga iyo afka soomaaliga ee dalkeena uu leeyahay, labadaasa annaga af rasmi noo ah, iyo kuwa ajnabiga ee ingiriisku uu noo xigo, ilaa isaga dadkeena hadda bartaan waxaanu ku bartaane, iyo kuwa kaleeto. Haddaad Google iyo gasho, minaad Google iyo gasho aad furto ee aad tiraahdo soonka iyo faa'iidooyinkiisa caafimaadka, afkaa rabta ku qor. Af soomaaliga ma huba in loo turjuma, laakiin inta kaleeto afafka jiroo kaleeto waxaa kuu soo daadanaya kutub iyo maqaalaad iyo qoraallo iyo documents fara badan oo ka hadlaya keliya soonka iyo caafimaadkiisa. Yaa qoraya? Intooda badan gaala qoraysa. Waxay leeyihiin qofka haddii cudurkiisa la bixi waayo, cudurrada intooda badan 70% ka badan 80, waxaa lagu daaweeyaa in la yidhaha caloosha 10 maalmood badar ha cunin, habeenka kaliya wax cunahay, hal mar, saddexdii jeer hal mar kaliya ka dhigo, habeenkana ka dhigo, maalinta dhan soon, shaqayna adoo weliba sooman, caafimaad. Takhaatiirtii Jarmalka ee Maraykana qoraya, Ingiriiska iyo maxaan ku raha Kanadeeska oo adduunka uga aqoon badnaya xagga maaragtay dibiga. Limaada? Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabla 15 qarni, hadda usii socotaaye, 14 qarni ka hor iyo 50 iyo dhowr sano ayuu soo dejiyey diintiisaas, asoo wuxuuna baray in la soomo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Allahu akbar. Waxa waaye soon ayaa dushiina lagu waajibiyey sidii kuwa idinka horreebay lagu waajibiyey, si aad uga baqdaan Ilaahay, cabsidiisa aad u heshaan. Culammadu waxay yidhaheen taqwada waxyaabaha laga cabsado waxaa ka mid a xataa cudurradii idinku dhici lahay waa idinka badbaadinaya soonkaas, wixii idinku dhici lahay. Dadaa marka maanta waxay u soomaan gaalo ah liajli inay uga baqaan inay jira ku dhacdo, iyagu janno ku hela isma leh, cabsi Ilaahay maba yaqaaniinba, laakiin inay jiradaanay soonka u soomayaan inaan jira ku dhicinay ku caafimaadaan. Marka soonku waa shahru siyaam. Anuu dhakhtar miihi, Doctor Dufle ayaa joogaan, waana hubaa inay idiin imaanayaan iyo kuwo kaloo fara badanoo dibiga soo barta, laakiin waxaan idiin sheegaa shan cudur oo waaweyn oo lagu daaweeyo soonka. Horta waxaa hooye u ah xadiis saxiixa oo fii saxiix Albukhaari wa Muslim muttafaq caleyh ah, ayaana hooye u ah qaacidadan oo ah nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: maa mala'a ibnu aadami wacaa'an shara min batnihi. Qof bani aadana ma buuxiso weel ka shar badan calooshiisa. Calooshaada weelka shar badan ma buuxiso. Weelka haddaad adiga calooshaada aad adiga ka buuxisid cunto, ka dabagey, kukuus ku rid, haddana maanta dhan ku rid, ma u baahnid adiga, cudurrada adaaba keensanayaba, adaa u yeeranayaba. Walidaalika Imaam Shaafici wuxuu yidhi, Imaam Shaafici aniga gabayadiisa aad aan uga helaa, wuxuu yidhi gabay cajiiba oo taariikhiya oo arrinta caafimaadka uga hadlaya, haddaan ka hadlayna waa: ثلاث مهلكات للأنام وداعية الصحيح إلى السقام، دوام مداومة ودوام واطئ وإدخال الطعام على الطعام. Saasuu yidhi. Wuxuu yidhi saddex waxay halligaan khalqiguu yidhi, saddex khalqigay halligaan, halaag dadka ay halaag usoo horseedaan: dawaamu mudaawamatin wadawaamu waadin. Wuxuu yidhi waxyaabaha daroogooyinka ah oo khamrada ayaa idmaan la dhihi jira, mudmin, mudmina la yidhaha qofka, iyadana waxaa la yidhahdaa sifadana idmaana la yidhahda qofka inuu joogteeyo inuu khamro iyo daraagis qaato, qashin, dadka qashin qubka ah oo qashinka o dhan iyagu naftooda ku meesha qashinka loogu talagalay in lagu shubo, meesha qashin qubka iyagu qashin qubka naqday, jaaday cunaayaan, sigaaray cabaayaan, caraqay cunaayaan, daraagisay cunaayaan, weesku duraayaan, bakti oo dhan, afyuun iyo waxaasoo dhan iyo maaragtay waxaasay cunaayaan. Marka heroin iyo qashinkii oo adduunyadao dhan lagu fasahaadiyey ayay soo loo soo dhoofinaya ase meelaha. Hadda geed waxaa la keenay suuqyadan lagu gado bakti oo isaguna afka la gelinayo oo ciridka inta halka lagu laabo la cunaayo oo daraagisna ah ahay. Marka waxaasoo dhan oo iskoolada iyo ardada lagu beleeyey, marka waxyaabahaasoo dhan waa xaaraan qadcan ah. Marka wax allaala waxaas cudurrada keenaya. Marka Shaafici marka muxuu yidhi? Dawaamu mudaawamatin wa dawaamu waatin. Wadciguna waxa waaye, laakiin waxaa laga qaacida laga wadaa in uun maaragtay dumar, qofka dadka dumarka lagu dirayo aan dumarka waa fiican yihiin hadday xaal yihiin loo maaragtay lagu xoogo laysla dhaqdo, reerka laysla dhaqdo waa loo baahan yahay, laakiin in xadgudub lagu sameeyo lama rabo, xadka in laga baxo lama rabo. Waxaa la rabaa meel dhex qiyaasan ugu wado. Haddii kale caafimaadkii ka go'anta, lafihii oo jilca, indhihii oo nuur ka yaraado, dareerayaasha jirka oo yaraado, haddii ilaahay waxyaabo badan oo ku imaahayo oo ragga yaqaan yaqaaniin, marka halis waayo. Middaa u soconno oo hadda maxalushaahidkeena waxa waaye Wa idkhaalu dacaami cala adacaami, iyo in raashin raashin la dhex geliyo kaleeto laga dulgeeyo birigoo dhan. Marka caloosha waxaa rabaa inay nasato. Waxaa ka mid a marka waxyaabaha soonka caafimaadka naga aan ka helayno waxaa la yidhahdo cusaarat maaragtay albaqaaya alطacaam aladi fi lbatni, caloosha raashinka ku hararay, haraadiga raashinka oo inta badan sumuum iyo qashin wata. Markii jirka ifraazaadka jirka ay kala galaan, waxyaabahaas haddii raashinka laga sii dulgeeyo ee kaas haddana uu inta wax soo reereebo haddana mid kale laga sii dulgeeyo, waxay noqonaysaa caloosha markaa qashin way isu bedelaysaa. Dhiigga ayaa waxaa raacaya cudurkii, dufankii dhiigga raacaya, waxaa barasharaa imaanayo, daqdi, irtifaacu daqdi imaanayo, dhiiggiiba kor aadayo barasharkii. Maxaan ku ihahdaa, qurxo ayaa abuurmaysa. Waxaan lagu leeyahay maaragtay gaasaan qabaa, gaaska qurxadaas waa qashinkaas isgaargaaray way. Waxaasoo dhan cudurraa ka dhalanayo. Waxaa imaanaya waxa la yidhahdo sumna ama cayil, mafaasishii jilbaha xanuunaayo. Odayaasha waxay leeyihin jilbaha xanuunaayo, afkiisa gacantiisana controli ma wuxuu qaadi la'yahay. Walxuu maarata hadda ka hor nimaa iyadoo sab la joogo wuxuu arkay nin saddex xubnood oo ka tuuray oo sararta haddana soo qabsada, asoo mugu daliiqayo nab gacanta ka yidhi, asagoo yidhi day waa og tahay maha laga guriga dabaqaa la saaray, maha laga deganaaye, walax majahaagu qaadaan cunuu yidhi. Kuma begina sida wax cunayso sax ma ahane, walax majahaagu qaadi karaan cun, walax lugahaagu qaadi karaan inaa cuntaa lagaa rabaa. Laakiin haddaad walax iska badisay raashinka, hadhow jilbahay xanuunaayo, waa socod la ahay, ul laysoo gado, bir inuu qaato, waxaas waxaa keenaya calooshiisa gacantiisaa dishay, gacantaadaa ku dilaysa adiga muga dambe, adiga cadow kale uma baahnid. Haddana shaqay maayaan walba hadday beeraha fali lahaayeen oo iyo xoolaha soo shubi lahaayeen, baadiyaha joogi lahaayeen, geedaha waxaas ma shaqaynaayeen. Waxay rabaan inay inta sheekeeyaan fadhi ku darirka, haddana ay saddexda jeer ay isku ridaan. Marka waa cudur jiro waaye. Taasna soonka ayaa looga caafimaadaa. Cunto yaroo khafiifa la rabaa in la cuno, inaan laysku badan, afarkana wax dhila la cuno, kadibna casho dhila la taabto, suxuurtana wax dhila la cuno. Mar walbana sida xadiidka nabiga sal allahu alayh wasalam hadda aan sheegayno fi saxiix Bukhari Muslim, wuxuu yidhi wain kaana la yani bixasabi imri'in, qofka waxaa ku filan uu yidhi inuu qaato luqaymaatun yusribna bihi yani salbahu, yani xoogoo yar uu dhudhuxniyo oo dhabarkiisa uu ku joojiyo oo macnaha uusan soo jebin, oo raashinku awoodu ku siinaya waa toosaysaa markaa raashin qaadatid. Ilaa gaajo haddii kaa badato qofku waa isku soo dhaca, calooshaa dumaysa iyo dhabarkaa soo dumaya. Wuxuu yidhi wain kaana laabudda, hadday laga maarmaan tahay in uuna xoogo caloosha wax lagu kuusana, wuxuu yidhi fa thuluthun lidacaamihi, saddex dalool daloolna raashinkiisa, wa thuluthun lisharaabihi, saddex dalool daloolna cabitaankiisa, wa thuluthun linafasihi, saddex dalool daloolka saddexaadna inuu ku neefsadaa la rabaa oo space reebto oo uu ku neefsado. Laakiin wixii dhammaayaan kuusa haddaad tidhaahdo aday kaa go'anta. Marka taasna khatar waaye. Marka bishaan soon waa bil caafimaad. Waxaa la rabaa bishaan in maaragtay raashinkana layska saxo, waxyaabaha jirka raacana in caata lagu noqdo, in jim laga dhigto, in maaragtay raashin macquula la qaato. Raashinka waddanka soo go-anayaan la mogaani, bariiska iyo baasada la iska dhaafo, masagada iyo ganleyda iyo haddii Ilahay idinkeeda leeyahay gacatada iyo alaabtaas iyo digirta, waxaas ha la cuno, waxay waddanka soo baxa la cuno. Waddankeenu wuxuu leeyahay iyo barbarooniga iyo basasha iyo ha lagu dalacdo alaabta iyo asalaatooyinka iyo maxaan ku idhahdaa waxyaabaha waddankeena beereena ka soo gaa. Dadka ha la baro, ha la warshadeeyo, ganacsatada ha warshadeeyaano, dadka ha baraano, dadka ha loo kaydeeyo, kalluunka ha la cuno, digaagga ha la beerto. Midkan Faransa laga keenayo talaajooyinka sanad ka hor lagu soo arooriyo ha la iska dhaafo. Annaga dooradeenna maan samaysano. Annaga reer Afgooye waa aragteen, waa doora guri walba xoogo dooraha joogta, waa ilbax waaye. Kuwaas ha la maalgeliyo, maraakiis waaweyn oo doorada ay lagu xanaaneeyo ha loo sameeyo, iyaga ha laga soo qaato ukunta iyo hilibkaba iyo dooradaba. Doorada Soomaalida ha lagu barbaariyo, kalluunkana ha la cuno, hilibkana ayaan loo daymo la'aan, siiba geela yahay. Riyaha iyo looda ha la iska yareeyo, ha la dhaqdo, caana looda caana ha laga maalo, laakiin geela hilibkiisa ha la cuno. Wa sala ala sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.